Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa iclaamiyey inay 1da bisha May 2021 qaban doonaan shirweynihii ay horeyba ugu dhawaaqeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa inaan horay ugu baaqnay ka maamul Khaatumo ahaan in shir la isugu yimaado, dadka reer Khaatumo isugu yimaadaan. Waxaan jeclahay iminkana inaan sheegno muddada iyo wakhtiga aanu ku go'aansannay in shirkaa la isugu yimaado, kadib markii aanu la tashanay dadka dhaqanka ah, ningarboodka, culimada, golayaashayadii Khaatumo, dadka qurba joogta ah iyo dadka dhammaan hawshani ay khusayso. Aan la tashan, aan muxuu ahaa isla eegnay wacyiga jira, siyaasadaha dalka ka jira, coronaviruska iyo cudurrada safmarka ah adduunka ka jira oo dad badan oo qurbaha ka iman lahaa aanay hadda usoo bixi karayn, dhibaatooyinka ka jira caamka ah iyo kuwo deegaameedba. Waxaan go'aaminay dhammaan markaan isla eegeegnay shirkaasi inuu bilaabmo 1da Mey 2021-ka, haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Markii aanu intayadaasiba wada hadlaynay, ama culimo ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama dadka qurba joogta ah ha noqoto, waxaan isla garannay meesha uu ka dhacayo in aanu dib ka soo sheegi doonno haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Dhammaan dadka qurba joogta ah, waxgaradka ah, siyaasiga ah, annaga oo tixgelinayna siyaasadda Soomaaliya ee maanta taagan jirta iyo in dad badanoo ama dhaqana ama siyaasi ah danihiisa iyo kuwa siyaasadeed ay dee dalkii oo dhan uu xaalad ku jiro, duruufaha dartood ayaanu muddadaa dib ugu dhignay. Dadka reer Khaatumo ee dabadaha jooga ama qurbaha jooga waxaan ka codsanaynaa inay ku talagalaan xilligaas, dhaqaale ururin bilaabaan, adeegeedii bilaabaan, farsamadeedii bilaabaan. Waxaan shirkaa ugu baaqaynaa mar labaad dadka cid kasta oo mucaarad ahayd ama cid kasta oo muxaafid ahayd inay ka soo qayb gasho. Annaguna waxaan yeeli doonnaa ballantayadii hore ee ahayd in aanu hakinnay, joojinnay wadahadalladii Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey inta ka horreysa shirkaa iyo talada ummadda aanu la yeelanayno, in aan wax wadahadalah uusan soconin, dhaqaaqin, wax cida oo sidaanu horey u sheegnay guddi ah ama annaga xubno naga tirsan ah oo noogu maqan ama nagu metela ma jiraan. Wax shirkaa ka horreynaya oo siyaasadeed oo la gelayaa ma jirto. Waxaanaanu garannay maadaama aanaan iminka muddo soo shaqaynaynay, hawl badan ku soo jirray, laga yaaba in khilaafaadyo badani ka dhasheen, inaannu tanaasullo oo wax kasta oo dhib ah ama dareen ah aanu u noqonno danta guud ee ummadda, laysuna wada yimaado. Cid kasta oo mucaarada iyo cid kasta oo muxaafid ah oo dadka reer Khaatumo ah waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ka soo qayb gala, ku soo talagala bisha May 1st, in haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto aad ka soo qayb gashaan, annaguna aan qaadanno oo soo dhoweynayno wixii talo iyo arrin iyo.
Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay guddiyo kale oo dhankooda abaabulaya shirweyne ay ku qaban doonaan, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin mucaaradka Khaatumo.
Sidaa dee mucaaradka Soomaaliya marka dowladdu tiro doorashan qabanaynaa, kuwo kalena ay yidhahaan waa ka dhinac qabanaynaa, dee mucaarad wuu iska jira, waa hadal mucaarad baan ark.
Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay guddoomiyuhu hadal uu jeediyey mid ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo ku sugan deegaanka Woodwood, kaasoo sheegay inuu dhammaaday xilliga Khaatumo.
Nin baa yidhi Sacuudigaa layga xidhayoo markaasaa meel laygu xidhay. Markii hore waan dee raggii ila socday oo dhan inay baxsadaan oo ay ka nabad galaan baan qabay, laakiin markii aan gudihii tegey baa Soomaali yacni dowlad dowlad laysugu laayay buu yidhi. Marka waxaan soo xasuustay rag badan oo aan islahaa waa kula dagaalgelayaan, ilaahuma hebel laguu soo xidho, ilaahuma hebel laguu soo xidho, si aad dee wax isaga celiso. Marka waxaanu arkaa ninkaasi nin meel ku dhacay inuu yahay, cid u soo gasho oo uno ma garanaysaa uu isleeyahay ilaahuma hebel kugu soo biiro uunbuu u jeedaa. Ninka Khaatumo caayana waa nin hooyadii caayay weeye.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.